Wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha ee Somaliland oo socdaal shaqo ku yimid magaalada Boorama ay weheliyaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, badhasaabka gobolka Awdal iyo madaxda iyo shirkadda biyaha ee Shaaba ee Boorama ayay waxay maanta si wada jir ee u dhagax dhigeen kiyosbioga markaasi dadka deegaankaasi Hayayaabo oo ku yaala galbeedka magaalada Boorama ay ka cabi doonaan biyahaasi. Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha ee Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu kormeer indhaindhayn uu kusoo sameeyey ceelasha kala duwan ee markaasi ay gacanta ku hayaan shirkadda biyaha ee Boorama ee Shaaba, oo markaas uu wasiirku uga mahadnaqay waxqabadka mugale ay ku sameeyeen ceelashaasi. Ugu dambeyntii oo si wada jira ay warbaahinta ula hadleen mas-uuliyiintaasi ayaa waxhadladoodii ka mid ahaa.
Baahidaa uu sheegtay guddoomiyaha xaafaddu mid jira ayuu ahaa, hase yeeshee intaaba laba arrimood ayaa naga haysatay. Waxa weeyaan ta ugu horraysa meesha oo taaga, ta labaad iyadoo biyo la'aanay magaalada ka jirtay aan joojinnay, xitaa maarata guryihii kaleba aan ka joojinnay in biyaha la sameeyey maaragtay xidhiidh dambe, biyo xidhis dheeraad ah ilaa intaa wax ka helayno.
Aan joognaa waxa weeye, sacaadata wasiir, waa xaruntii wax soo saarka biyaha ee ugu muhiimsanayd. Waxaa jira ilaa shan meelood oo biyuhu wax ka yimaadaan. Taniba markaa waxa ta ugu weyn oo 50% biyaha soo saarta weeyaan. Waxaana isugu yimaadaa afarta, saddex meelood ee kale biyahooduna halkan ay isugu yimaadaan, marka laga reebo Shaylaha oo isagu koonfurta magaalada ku yaalla.
Kow, marka horeysa waxa weeyaan siyaasadda dowladda ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee madaxda ka yahay ayay ka mid tahay in adeegga intii suurtagala bulshada la gaadhsiiyo. Adeegyaduna waxa weeyaan kow, nabadgelyada u horeysa, biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Waa adeegyada aasaasigai, waa intaa weeyaan. Waxaa kale soo raacaa waa baahiyo kale oo wakhti kale loo baahan yahay.
Runtii baahida biyuhu waa waxa ugu mudan in waxaanaan ballan qaadaynaa gobol ahaan inaan dabagal badan ku samayno, insha Allahu tacaala, sidii horeba aynu ugu samaynay ee ceelashana ay ku soo baxeen. Sidaa ka war haysaan, hadday tahay ballanqaadkii madaxweynaha, hadday tahay ballanqaadkii hay-adaha, hadday tahay mashruuca horumarinta oo maanta lacag badani magaalada ugu jirto, lacag gaadhaysa $2 milyan ay ugu jirto sidii baahidaasi loo dabooli lahaa. Wax walbana in kahortag loo sii sameeyo. Waxaan ballan qaadaynaa inaan dabagal iyo gacan idinku siino.
Maamulka biyaha Boorame 2003dii bay la wareegtay, waxaana maalgashi ku sameeyey oo ceelashana la qoday haddaanu wasaaradda biyaha USAID iyo UNICEF. Ceelasha ilaa iminka qodanna waxa weeyaan sideed ceel. Markii ay la wareegtay 2003dii waxa ay siinaysay biyaha 345 aqal. Maanta waxay siisaa biyaha Shaaba 10,012. Waxa u qorshaysan sanadka 2016ka 11,000 oo aqal inay siiso maxay ahayd biyaha. Runtii waxa weeyaan waydu arkaysaan, marba marka ka dambeeya ayay sii kordhayaan.
Si kastaba arrintu ahaatee, socdaalkani ku yimiday magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal wasiir dowlaha wasaaradda biyaha Somaliland ayaa wuxuu noqonayaa socdaalkiisii koowaad tan intuu madaxweyne Siilaanyo uu xilkaasi u cimaamaday. Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, telefishinka caalamka ee Somali Channel, magaalada Boorama.